Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhihii abaayooyinkii doonayay khamaaradan diyaar waaye. Aniga ayaad iga heli kartaan, igala soo xiriiri halkaas. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa please and please like-ta iyo share-ta iyo comment-i qurux badan, subscribe-tuna dhiirigelin ayay noo tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda ayaan banaanka soo galay, saa ujeedana aa okiyaalaha siibto. Okiyaali waa siibi horta, dhulkaan dhige. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Warqadahaygii iyo howlahaygii qaar waa soo xaliyey, qaarna saa idin sheegay isla maanta iima dhammaan karin. Beri insha Allah biidni Illahi alkariim ayaan ku dari doonaa oon xallin doonaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa oo si naxariis la idinka codsanayaa oo si soomaalinimo la idinka codsanayaa oo si walaalnimo la idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan, inaad iisoo ducaysaan, inaad iisoo ducaysaan. Ducadu waa muhiim, waa waxa keliya oo dhibaatada furfuro insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahayna dhibaatada iga dulqaado, idinkana ha idinka dulqaado. Maxaan maanta xalinayay? Maxaan maanta u baxay? Maxaan maanta xilligan guriga ugu soo noqday? Hadda waxa waaye 12-kii kusii socotaa oo daqiiqado dhiman. Inaan baxana waa doonayaa oon shaqo tago. 12-ka hadday ku dhacdo inaan guri ka baxo oon shaqo tago ayaan doonayaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad iskale. Intii aan rabay waa iisoo dhammaatay. Intii aan rabay iima soo wada dhammaanin, laakiin intii muhiimka ahayd waa iisoo dhammaatay. Markaas maanta ahaan aan xoogga saarayay, ila waxna xoog baa saartaa, waxna waa wax aad gadaal u dhigi kartid. Alxamdulilah, intii aan xoogga saari lahaa waa iisoo dhammaatay. Inta kalena waxaan rajeynayaa beri ama beri dambe ha igu qaadatee inay dhammaan doonto. Adiga i daawanaysid ee gurigaaga joogtid iyo adiga i daawan doontid ee gurigaaga joogtid, intaba waxaan idinka codsanayaa duco inaa igu soo kaalmaysan. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka codsanayaa oo fadligiisa uga codsanayaa oo magacyadiisa wanaagsane 99-ka magac ee Ilaahay aan uga codsanayaa saddexdaydii addoon, saddexdaydii Cabdi, Cabdulxaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, inuu Ilaahay gacanteyda mar kale kusoo celiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu dhibaatada iyo culayska aniga i haayo Ilaahay iga qaado. Inta ila midka ah oo culayska iyo dhibaatadu haysatana Ilaahay ka qaado. Inta aysan haysaninna uusan Ilaahay tusin. Masiibadu maalinba meel bay joogtaa. Markaad adigu hooyo iyo aabba isu tahay oo hooyo tahay oo aabbo tahay, dhegeyso hadalkayga ku dhaadhaco. Hooyo aad tahay oo aabba aad tahay, nolosha nooc walba ay tahayna lagaa rabo, cid ku garab taaganna aysan jirin, aad bay u xanuun badanta. Adiga ayaa iscaawinaysid, adiga ayaa ubadkaaga caawinaysid. Wendhay qof ku caawinaya ma jiro, wendhay qof xataa meel kula tegaya ma jiro, wendhay xataa qof warqad meel kuu geynaya. Maanta markaa shaqaalo tahay, oo hadda anigoo kale shaqaalanahay, wendhay xataa ma jiro qof warqad intuu kuu qaado meel kuu geynayo. Taas laftirkeeda caawimaaday ka mid tahay. Maanta aniga markii aan hadda guriga kusoo noqonayay, waqtigu aad bay igu adkaa, summer baa lagu jiraa, kulayl waaye. Waxaan guriga ugu soo noqday waa dan iyo duruuf jirto. Laakiin haddii aan haysan lahaa garab saaka hawshii aniga aan u baxay iisoo dhammeeyo tartiibtayda, waqti degan, waa jawi degan, anigoo sii qubaystay saaka markaan baxay waa qubaystay, anigoo qubaystay, qadeeyey, raaxaystay, waqtiga ugu badnaa gurigeyga ku qaatay, labistay, soono kareenkayga, kareenka qoraxda iska marsaday, tartiibteedaan iska shaqo tegi lahaa. Laakiin aniga oon quraacan, qadana aan diyaarsan, itaan baxo oo soo dhameeyay arrimihii oo soo laabtay, guriga imaado oo markaas kabacdi quraacda saasay igu dhaaftay, qada uun diyaariyo, inaan ka gaarayo in kale aan ogeyn, haddaba dabka ii saaran oo inaan ka gaarayo xilligaas igu dhamaanaysa in kale aan ogeyn. Haddaan ka gaari waa intaan dab ku damiyo, baxaayo, guriga ku xiro, haddana shaqo tegaayo, shaqadaas aniga iyo ubadkayga kusoo caawinayo, aad bay u xanuun badantay. Reality-ga aad bay u xanuun badantay. Qof aan dhib ku dhicinna ma ogaan karo nolosha macnaha ay leedahay. Markii aad naftaada waqti u weydid oo.
Wax walba adiga ku sugaan oo saa isu leedahay, warqadan warqadan ka hormari, tanna tan ka hormari, xaggana xaggan ka hormari, halkana ilmahana ilmahan ka hormari, xaggana xagga ka hormari, baad naftaada horta ku ilaaweysaa, waad ilaaweysaa. Inkastoo aan jeclahay anigu marka aan guriga joogo in aan gacanta isku hayo, haddii wax markaas nafaaci leh intaan soo gato oo aan sonkor iyo waxba lahayn aan cuni karo oo kale, qudaaro oo kale, nadaafadda jirkayga oo kale, nadaafadda gurigayga oo kale, waxyaalahaasoo kale aan ku dadaalo oon xoogga saaro si maskaxda aysan iiga daalinin. Oo ilaa maskaxdan qof bili-aadan aan ahay, maanta dhan markaan soo shaqeeyo, soo xamaalo, dana xagga, dana xagga, dana xagga, waan daalaya. Qofka bili-aadankaana maskaxdiisu waa wax yar oo gaaban. Dhib badan baa bannaanka igaga soo dhaco, wuxuu kusoo dhacaa korkayga, markaasaan korka saa uga soo qaataa anoo dhibkii wata oo saa u wata oo raran oo saa u raran, dee saa u raran sida addoonkii saa u raran baa waxaan imaadaa gurigeyga. Gurigeyga markaan imaadona nolol maalmeedkii kale sugaayo. Waxaa sugaya inaan biilashii diro, waxaa sugaya inaan kiradii diro, waxaa sugaya inaan korontooyinkii bixiyo, waxaa sugaya inaan internetkii bixiyo, waxaa sugaya inaan hebelow bixiyo, waxaa sugaya warqad ishtiraaf oo ilmaha iga timaad inaan bixiyo, warqad ishtiraaf aniga timaad inaan bixiyo, hebel inaan bixiyo, hebel inaan bixiyo, hebel inaan bixiyo. Adeegii gurigu waa isugayaa. Ilmahan u tegayaa markaan ku dhahana adeegoodii baa isugaya. Insha Allah biidnillahi alkariim, hadda sabtidan faray ma ihi, waa shaqaynayaa, laakiin jimcada ayaa faray ahay. Jimcada intaasoo meelooda rabaa inaan isku soo maro. Waa cunugayga dhalashadiisa axadday ku aadan tahay, anigana 30-ka bisha baa laygu yiri, oo khamiis inay ku beegantaha u malaynayo, 30-ka bisha oo khamiis ku beegan waxaa lagu yiri baad cunugaaga dhalashadiisa u imaanaysaa. Asbuucan marka hadda lagu jiro already, hadda maanta bisha waa 20, Isniin 20, Talaado 21, Arbaca 22, Khamiisna 23, Jimco waa 24. 24-ka bisha waa inaan toortihii cunuga dalbaa, waa inaan soo adeegayo mid kasta gooni ugu soo adeega. Markaan adeegii dharkii soo gado oo mid kasta shopping usoo sameeyo, haddana mid kasta waa inaan hadiyada soo xiraa. Hadiyad markaan soo xiro, haddana waxyaalihii ay cuni jireen oo ay jeclaayeen waa inaan soo gadaa aan guriga keenaa. Intiiba markaan guriga keeno, maalinta 30-ka bisha ay tahay, anigoo weliba shaqo leh, waa inaan shaqadayda 7 saaco maalinimo, 10 saaca ilmaa la ballansana, 7 saac oo maalinimo waa inaan baxaa oo shaqada aan ka baxaa. Waxaan u baxaya waxa waaye 3 saacadood ka hor waa inaan guriga dib ugu soo noqdo, waa inaan taxi wacdo ama haddii Samiiro joogto ay qaado, waa inaan alaabtii oo dhan wada saaro, waa inaan meeshii geeyo, waa inaan miiskii qolkii markii la isiiyo miiskii aan diyaariyo, inta ilmuhu imaanayaan aan banaanka sugo. Haddii markaas iyada wax iga dhidhiman yihiin, wixii iga dhidhimana aan doono oo aan soo gado, sida saxamadoo kale, qaadooyinka oo kale, koobabkii ilmuhu wax ku cabi lahaayeen, buufimadii oo kale, wixii oo kale. Ka waran ilmahaygana waa la haystaa. Sigsaan hadday midka ugu yar ka maqan tahay, sigsaan sharabaad hadduu ka maqan yahay, waa inaan sharabaadka aniga keenaa. Kabaha summer baa lagu jira hadda, dharkaan gadaayo waa inay dhar summer noqdaan. Mid kasta ugu yaraan, midka ugu yar waa inaan intaas oo shay aan gadaa, intaas oo joog waa inaan gadaa, ila waa summer, summer baa lagu jiraa, bishii lixaad baa lagu jiraa. Gasheenada waa inaan gooni u xiraa. Meesha gasheenka lagu xiraayo anoo shaqo ku jiro, haddana waxay iga rabtaa in aan meesha gasheenka lagu xiraayo aan tago oo gasheenadii soo xiro. Ka hor haddaan maanta garab haysanayo, adiga maanta garabka haysato oo ninka haysato oo hooyada haysato, walaalka haysato, maku xamdidaa? Ma tiraahda alxamdulilah, walaashay baa ilmaha iga sii reebayso? Anugu maalinka ilmaha laiga qaadanayay haddaan walaal haysan lahaa ama waarid haysan lahaa ama nin haysan lahaa, wuu iga reebi lahaa. Alxamdulilah, maanta inaa ilmaha iga soo shopping garaynayo, walaashay baa iga reebayso, qof dariskaabaa iga reebayo, aabahooda iga reebay, anugu midna ma haysto. Alxamdulilah, maanta markaan soo shopping garaynayo qof baa i raacayo, maanta ma shaqaynayo, anigu waan shaqaynaya, anoo shaqaynaya wixii isku wadaa. Marka qofka sidaas ah, Soomaaliyay, ma inaad dhiiri gelisaan ood sacabka u tuntaan oo tirahdaan hore u socaa, mise waa in la dhaliilo? Maya, in la idhaliilo ma mudni, runtii ma mudni.
Waxa aan hayo ama dhibka aan hayo Ilaahay idinkuma soo daayo, Ilaahay idinkuma soo daayo. Dhammaantiin aad baa idin wada jeclahay, absolutely. Waadna mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay thank you. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo baraaro aan dhammaanin baan idinka tegay. Mac salaamo. Waxaan leeyahay peace and love, insha Allah biidnillahi alkariim. Dadaalkiinu ha ahaado like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ku muhiim bay yihiin iyo ducada.